Waxaan garan waayey dharkii wax iga saaray baan garan waayey markaan xanuunsaday. Anigoo catheter igu xidhay baan is arkay. Yaa iga shaqaystay? Ma gabadh, ma nin, ma garan karo. Intii cawradiinu farihiina ku jirto, hadalkaa si fiican dhegeysta, intaan cawradiinu farahiina ka bixin ay farihiina ku jirto, hooyadaadii ku soo korisay ee kuu maydhi jirtay markaad weynaatay ma ogolid in cawradaada aragto. Kelmaddiinaan ku soo dhawaado, anu 2019-kii baan anigoo cumrada ka imid oo u sii socdo dalka Canada ayaan ciyaar habeennimaha baan tegey. Marka ciyaartaasaan ku dhaawacmay, waa qadaraan leh. Dalka waxaa layga qaaday, 2 cishaan joogay Hargeysa. Runtii waan uga mahadnaqayaa dhakhtarka weyn ee Royal oo nin la yidhaha Xamse Cali Xuseen oo saaxiibna uu haysto, sida fiican iigu soo dhaweeyey labada cisho, iyo qoladii Alxayaad oo iyadoo saqbar habeennimo ay noo fureen meesha si MRI layga qaado. Aynu fariinta u diraan ay tahay MRI-gu ama dhakhaatiirtu inay 24-ka saacadood furnaadaan baa muhiim. Meeshii dadka lagu sawirayey ayaa xidhan oo dibna loogu furay, iyadana waa fariin aynu dirayno. Mar labaadkii waxaa la geeyey dalka Ethiopia. Waxaan joogay 21 cisho. 21-ka cisho 3 saacadood oo waxay diidanayeen dhakhaatiirtaasi oo laga faa'iidaysan karaa iyadana in jirkaygu uu yeesho naburo, oo waxay yidhahdaan wax bed sores la yidhahdo qofka ku dhaca, oo hadduu qofku dhinacuu dhulka ku hayo jirkaa madha waa xanuuno khatara. Marka saddexdii saacadood way rogayeen, go'ana waxay iga bedelayeen anigoo sariirtun dul fadhiya. Runtii waa skill loo baahan yahay ama training loo baahan yahay in nurse-teenna la baro si aanay dadkeena dhakhaatiirta yaalla jirku u dhicdhicin. Markii u dambeysay waxaa la geeyey dalka India, waa laygu qalay, 28 cishaan joogay. Waan idiin soo dhaafee dee horta halka markaan joogay wax lacag laygama qaadin, oo dhakhtarka aan joogay wuxuu ahaa ninaan saaxiibana, Ilaah khayr ha siiye, sida Royal buu ahaa. Laakiin markaan joogay dalka Etoobiya waxaa layga qaaday 21-ka cishaan jiifay $5,000 baa layga qaaday. Indiya markaan joogay qalliinkii laygu sameeyey iyo 28 cisho oon joogay waxaa layga qaaday lacag $34,000 ah. Marka laysku geeyo 34,000 iyo 5,000 waa imisa? $39,000 baa layga qaaday, iyo diyaaraddii ahayd $6,000. Dhowr iyo 40,000 oo dollar baa markaa igu baxay. Dalka Kanadaan tegey, waan ku xanuunsaday, 3 bilood iyo bar bay hayeen. 2 bilood oo keliya joogay markaa dalka Kanada marka xanuunkaasi igu dhici doono. Kadib anigoo yaaban oo leh oona haysan kaarkii caafimaadka, oy xaaskuna leedahay tolo maxay ina odhan doonaa nimankani, ayaa waxay soo dalaceen, 3 bilood iyo bar bay hayeen, waxay soo dalaceen zero cost, waxba nagamay qaadeen. Intaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan maalintii dhaweydeen u tegey ee Ilaahay ii qadaray jaaliyadda Kanada waxay u tagtay madaxweynihii hore Muuse. Kelmad kalaan ku uri madaxweyne Muuse, waxaan ku uri Kulmiye 14 sano dalka haystay, hadduu sanad walba ugu talageli lahaa budget uu ku dhiso dhakhtar weyn, maantood xilka ka degtay 14 sano kadib dhakhtarka Afrika ugu weyn baynu dhisan lahayn baa ku lacagta intaa lagnay nagamay baxdeen, waayo aniga lacagtaa China laygama soo dirayn. Lacagta waxaa laga diriyay maxay? Hargeysa laga soo diriyay. Lacagta waa lacag aynu leenahay oo gelaysa maxay? Dal kale gelaysa. Waa dhakhaatiir baynu ku dhisan karnaa. Maalin kasta waxaan ku idhi madaxweyne Muuse hore, waxaan ku idhi mudane madaxweyne, qof kastoo wanaagsan isagoo kartoon yar lagu sido ayaa Hargeysa la keenaa. Waxaa inoogu dambeeyaan ku idhi Cabdiqaadir Xaashi baa ugu dambeeyey, ninkii lahaa Mansoor Aadan Siiro ayaa ku xigay. Waa dadkii u dambeysay baan sheegaya, laakiin waa malaayiin iyo malaayiin baa laga keenaa maalin kasta. Dhakhtar la'aaniina hayso waxa weeyaan xabaalaa laga dhigay Hargeysa. Dadkii wanaagsanaan waxay haysteen way ka tegayaan, dadkii masaakiintiina way dhakhtarka. Waa dhakhtarka weyn Hargeysa haddaad aragto, dee waa dhakhtar wanaagsan, waxbaa lagu qabanaya. Laakiin haddaan dadkii dhibaata ka haystay dhakhaatiirtii kale maalin kasta waa la cabanaya, waxa weeyaan dhibaata laga cabanaya, wax waliba way jiraan. Haddaynu isku tashanno lacagtaasi way inoo gelinaysa dhakhtar wanaagsan dhisanno. Marka waxaan ku talinayaa anugu dowladdana u sheegaya, waan shicibka u sheegaya, waa dhakhtar wanaagsan waan dhisan karnaay. Maalin kasta iyaynaan odhan iyo xageenu tagnaa iyo xageen la tagaay, dhakhtar wanaagsan waan dhisanno. Waxaan u soo gudbayaa xanuunkan aniga i naafeeyey baan doonayaa in yaroo kooban inaad iga sheego. Anuu aqoon umaan lahayn xangullaha waxa la yidhaahdo. Sidii doctorkii uu sheegay, Doctor Ciise Kayd, wasiirkii hore arrimaha dibadda, maalintii xafladdii aan qabto ka qayb galay, wuxuu waxaa la odhan jiray xidid maskaxeed baa la odhan jiray, laakiin iminka xangullaa la yidhaha. Maskaxdu ka soo bilaabma, lafdhabartuu dhex mara. Innaga lafdhabarteennu horta maalintaa dhaawacmo waxaan islaa anigu inta qoorta lagu soo kabo umaad iska kacaysaa, dabeetana waad ordaysaa umaad islaa. Dabeetana dhakhaatiirtii Indiya markay ii sheegeen, runtii naxdintii iigu dhacday, laakiin haddana waxaan idhi Ilaahay baan u mahadnaqo. Waxaan idhi yaa rabbi alcaalamiin, Ilaahay si kaloo bedel khayr qaba iigu bedel baa. Wuxuu yidhi ninku xanuunkan lagama kaco, qofku saasuu ku naafoobaa amba sidaasuu ku noqdaa qof laxaadkiisa waaya. Runtii waa wax naxdin badan, laakiin haddana dee Ilaahay baad la kaashanta, wuxuu Ilaahay qadaray dhinaca loo dhaafaa ma jirto. Xanuunkii baan baadhay. Lafdhabarteennu waa 35 lafood amba 34 lafood ay soo sursuran. Shanta u hooseeya waxay yidhahdaan qolada dhakhaatiirta coccyx wax la yidhaha, waa laf dhumuqda. Waxaan idhaahno waa shan lafood oo isla sursuran. Xanguluhu ma soo gaadho. Haddaad shantaa lafood ka jabto, waa laga yaabaa inta lagu kabo inaad iska kacdo, laakiin 29-ka kale waxay u qaybiyaan C1 ilaa C7, T1 ilaa T12. 12 iyo 7 waa imise? 19. L1 ilaa L5 shantaa marka loo geeyana 24. S1 ilaa S5 marka loo geeyana 29. 29-kaas waxaa kulu dhexda afartaa. Sababtay ugu qaybiyeen wax kale maaha. C1 ilaa T1 jirkeenna waxay u qaabilsan tahay inaad neefsato, in qoortaadu xaggaa u jeesan karto, kor hoos u dhigi karto, inaad jeesan karto, inaad xaggaa u jeesan karto, inaad wax calalin karto, inaad wax liqi karto, inaad neefsan karto, inay farahaagu shaqeeyaan oo aad intaad feer duwato aad mid ku dhufan karto xabad feer. Ka ku xigayaan feer lagu dhufan, laakiin waa tusaale. Aniga imika farahaygu feer ma duuban karo. Sababta aanan u duuban karin waxa weeyaan C6 baan ka jabay anigu. Markaa markuu xanguluhu ku dhaawacmo, labun buu u qaybsamaa: inuu noqdo complete oo si dhammaystiran uu kuu go'o, amba inuu incomplete noqdo, dee barhku go'o, laakiin dee waad yaro dhaamay qofka incomplete. Sidaa awgeed qofku hadduu gacmaha iyo lugahaba ka naafoobo waxay yidhahdaan quadriplegic bay dhahdaan. Hadduu uu lugaho keliya naafo ka noqdana paraplegic bay dhahdaan. Waa nimanka sayniskuman idin yar idin sharaxaya iyo cilmiga dhigta. Anigu ma ihi doctor, laakiin waa kaa baaritaan ku sameeyay. T1, T2 ilaa T12 jirka waxay u qabataa. Iminkaan waan yaro godanahay iyo laakiin inaan kala baxo waxaa diidaya intaasaa dee, maadaama xagga islaan ka go'ay, xagga hoose oo dhan baad waayeysa. L1 ilaa L5 lugaheennan aan kubadda ku ciyaari jiray, kubadda ku kantarooli, aad baasayso, aad ka soconayso dee laamida dushiisa iyo dhulka dushiisa, eed sahayn karayso, intaasaa kuu qaabilsan. Inaad wax dhasho, inaad saxarooto, inaad kaadido, S1 ilaa S5 baa kuu qaabilsan. Haddii dhaawac kaa gaadho, intaasaad waayeysa. Dadka qaar baa iyagoo soconayo lugeynayood arkaysaan idinku ayaan saxaradooda iyo kaadidooda aan kantarooli karin. Dhaawacay u geysatay maxay? Xanguluhu u geystay. Waxaan rabaa haddaba dadka dhaawacaasi gaadhayo. Shalay baan waxaa booqday dalladda guud ee naafada. Waxay ku yidhahdeen qof xangulaha ka dhaawacmay oo na soo maray ma jiro adiga ka hor. Markaan u sheekeeyey sheekada waxaa ka mid ahay qof inuu saxaroodo amba inuu kaadshaa ay lacag uu u baahan yahay, ka warrama baa ku way qiiroodeen shalay. Maskaxdoodina kumay jirin, idinkana maskaxdiinna kumay jirin, laakiin maantay ku soo dhacaysa. Anuu markii hore markaan caafimaadka qabay, haddaan dee kaadi dareemo amba wax kale xaajadayda haddaan dareemo, laba awoodood baa Ilaahay siiyey: inaan dareemo iyo inaan xajin karo ilaa aan la gaadhayo maxay meeshii loogu talagalay. Iyagu intaasba ma haystaan. Sidaa awgeed waa inaad dadka haddii lagu dhaha qof baa xangulaha ka dhaawacmay amba qof kalaa naafaa, waa inaad markii maskaxdaada ku soo dhacdo inaad u haysato maxay nimco. Ilahay waxaan ka barya jamiciina xangulaha Ilahay kuma imtixaamo, Ilahay wax kale idinku imtixaamo. Waa wax adag runtii, maaha wax sahlan. Waddankeennana dadkii xangulaha ka dhaawacmay wallaahi sariirahay dul jiifaan, sariirtii baa cuntay, jidhkii baa googo'ay, waxaa laga dhigay mana noola manu dhiman baa laga dhigay. Waddamadaa ka yimidna iska daa, kelidii ismaamula oo aniga gacmahayga weliba isagu gacmo kaloo kasii liito weliba qaarkood ay saa wada yihiin ayaa ismaamulaya. Wada computer bat ayaa looga dhigay guryahooda. Xataa dadka saa u naxariisanaya waa gaalo shalay leynaya dadkooda. Inagoo maanta islaam iyona masaajidadii baynu diidanay inay soo galaan. Anigu ololahaan u imid waxa weeyaan haddaba waa dadka masaajidada loo ogolaado. Sababtaan masaajidada u abbaaraya wax kala maaha. Masaajidka waxaa iskugu yimaada dadka bulshada noocyadiisa kala duwan oo dhan. Masaajidka kii faqiirka ahaa, kii taajirka ahaa, kii siyaasiga ahaa, kii sheekha masaajidku yimaada. Imaamkeena tujinaya muxuu yidhahdaa? Istawi buu yidhaha, sooma? Laakiin marka masaajidka laga dhaxo maxaa la yidhahdaa? Ikhtalafuu. Annagu idiima nimaadno dee qolada iyada laanu qoladaasaan ka mid ahay. Nin baan kuuri ma timid hodheelkan Mansoor weliga amba hodheelada la mida oo u indhalaa oo maalintii dood baan keenay. Nin kaloo naafaa baa shalay la qadiyey. Wuxuu igu yidhi weligii markii koobaad in hodheelaan ka qadiyey buu wax ka cunay buu yidhi. Bilaa calaykum, dad muslimiin noo walaalaa, ma inagu maysis ma inta lugaha ku socoto mays casuumaysa? Ilaahay ku xishoonno. Waxaan ku gebagabaynayaa, raalli ahaada, fariin baan dirayaa. Fariintaasi waxa weeyaan, barnimo yahow, intii cawradiinu farihiina ku jirto Hadalkaa si fiican dhegeysta. Intaan cawradiinu farahiina ka bixin ay farihiina ku jirto, hooyadaadii ku soo korisay ee kuu maydhi jirtay, markaad weynaatay ma ogolid in cawradaada aragto. Nin ogol mii nagu jiraa? Ma ogola. Sidaa awgeed maanta wiilashii iyo gabdhihii cawradoodii oo ay maamulan karayaan iyagu gacantooda ku jirto ay social media wareejinayaan si ay ugu helaan maxay? Thamanan qaliila. Waa wax yar maanta in lagu macneeyo thamanan qaliila waxa social media ka socda maanta caddaatay. Waayo ina yar baad arkaysa, waxaa lagu odhanayaa 1 million followers buu haystaa, dabeeta bishii waxaa usoo dhacay lagu $4,000. War Ilaahay baad ugu dhaarsan miyaanay thamanan qaliila ahayn? Gurigiisu iska fadhiya, hadduu doono cawradiisu xayeysiinaya iibinaya, hadduu doono wax kaloo beenuu sheegaya, hadduu doono wuxuu doono samaynaya. Waxaan idin leeyahay anigu, war Ilaahay laga hesho, war Ilaahay laga edebsado. Wallaahi waxaydaan ogeyn baan anu ogahay, laakiin waxaan idin leeyahay anu waan diiwaaninaya, walaalkiin baan ahay. Waxaan u soo noqdayna waxa weeyaan dadka inaynu naxariisanno, masaajidada u ogolaanno. Sababtan taa u leeyahay wax kale maaha. Wallaahi haddaad xanuunsatood miyir beesho, waxaan garan waayey dharkii wax iga saaray baan garan waayey markaan xanuunsaday. Anigoo katigtar igu xidhayo baan is arkay, yaa iga shaqaystay, ma gabadh ma nin, ma garan karo. War intaan taasi igu dhicin, aynu is caawinno, aynu is jeclaanno, afkeena iyo adikeennaba halka nabadgalo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.